Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa saaka kormeer ku tegay saylada xoolaha ee magaalada Burco oo wakhtigan ay si xawliya uga socoto kala iibsiga xoolaha nool ee Arafada. Waxaana gudoomiyuhu intii uu ku sugnaa saylada uu la sheekaystay dilaalinta iyo jeeblayaasha adhiga, isagoona weydiiyey qiimaha adhiga. Dhankooda iyaguna waxa warbixino ku aadan xaalada saylada iyo sida ay uga socoto wakhtigani kala iibsiga xoolaha nool uu ka dhageystay gudoomiye Xamse isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mida dilaaliin, iyagoona sheegay in xoolaha la iibsanayo ilaa bisha dambe.
Hadda waxay gacanta isu dhiibayaan Maxamed Cali oo ah oday ka mida odayaasha sayladda wax ka iibiya. Waxaanay isweydiinayaan, maadaama had iyo goor uu yahay qiimuhu la isweydiinaya, price-ku secrets, gacan isu dhiibka oo halkii afka laga hadli lahaa gacanta la iska weydiinaya xoolaha. Dee welcome, kusoo dhowo, guddoomiye.
Sicirka xoolaha mid baa 90-a, mid baa 100-a, mid baa 64-a, mid baa 61-a, mid baa 59-a. Waa neef iyo dhinaciiba xoolaa la iibsadaa. Aan madaxdayda iga sarraysa anigu aan ka hayo Xaaji Axad Xaaji Aadan Axmed Diiriye wuxuu igu yidhi ilaa bisha dambe saddexdeeda adhigu u soconaya.
Guddoomiyihii gobolka Walaaleeye oo dhexdayada taagan, dhexdayada taagan oo nala qaybsanaya wixii sayladda ka jiraba. Xoolaha weli waa la soo wadayaa, weli war telefoonnada dir oo xoolaha waa la soo wadayaa ayay nagu wargeliyeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in wakhtigan saylada xoolaha ee Burco oo ay iskugu yimaadaan xoolo badan oo ka yimaada dhulka Soomaalida ay si xawliya uga socoto kala iibsiga xoolaha nool, isagoona fariin adag u diray cid kasta oo ku fogan sidii ay qarankani wax u yeeli lahayd.
Sida aad ogtihiin, sayladda Burco waa sayladda ugu weyn ee xoolaha nool ee Geeska Afrika. Waxaa ka socda mooshinkii xashka xoolihii loo iibinayey. Waxaad arkayseen oo warbixin naga siiyey Maxamed Cali Farlow oo ka mida shirkadaha waaweyn ee xooladaha dhoofiya mid ka mid ah. Qiimihii buu inooga warramay, sida iibka xooluhu socdaa buu inooga warramay, sida maalintii iibku intuu yahay buu inooga warramay. Taasi waxay caddaynaysaa sida xawliga ah ee dhaqdhaqaaqeedu u badan yahay sayladda xoolaha Burco oo ah kaliibarka laga cabbiro sannadkaa xashka wixii xoola ka dhoofaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaheenna ha inoo barakeeyo. Waxaad og tihiin in maanta aynu haysanno raxmad Ilaahay shubay, xoolihii oo laynaga iibsanayo, caanihii oo gawaadhida dabadda loo furay, hilibkiioo jaban, nabadgelyo aynu haysanno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Inuu Ilaahay inoo siyaadiyo ayaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Dadka maaragtay suuqa iyo marketka iyo xarakada inoo soo korodhayna halkaa ay inooga bilaabantay inaanay maaragtay hoos uga dhicin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Cid kasta oo istiraahda Jamhuuriyadda Somaliland xaasid oo waxa weeyaan ganacsigeeda iyo marketkeeda iyo horumarkeeda xaasid ku noqotana waxbay naga qaadi mayso. Ilaahay baa meel wax dhigay, meeshii Ilaahay wax dhigay unbay oolayaan. Waad aragtaan sidii sayladda uga socdaan xoolihii, siday uga dhoofayaan. Warqad baynaan Xamar u doonanin, mid kaleynaan meel kale u doonanin, sidaasay xoolihii ku dhoofayaan.
Saylada xoolaha ee magaalada Burco oo lagu majeertay inay tahay ta ugu weyn Geeska Afrika ayaa wakhtigan waxaa si xawliya uga socota kala iibsiga xoolaha nool ee Arafada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.